Waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan sugidda ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalladan lagu sugayo ammaanka magaalada Boosaaso ayaa yimi ka gadaal markii ay dhaceen qaraxyo aan khasaare geysan oo lala beegsaday qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada booliiska ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo aan la ogeyn cidda ka dambaysa. Dowladduse ay sheegtay in ay baaritaano kala duwan amuurtaasi ay ku waddo. Kulan ballaaran oo looga hadlayey ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, kaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, salaadiin, culimo awdiin, guddoomiyeyaasha xaafadaha Boosaaso, see kaashan lahaa umuurtan iminka soo ifbaxday iyo qaraxyada ka dhaca xaafadaha magaalada Boosaaso. Muddadii uu socday kulankaasi looga hadlayey ammaanka guud ee magaaladan Boosaaso, waxaa mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen qaraxyada Boosaaso in ay yihiin kuwo wax loogu dhimayo sumcadda Puntland ay ku leedahay caalamka iyo bulshada reer Puntland nabadgelyada ay ku nool yihiin. Duqa degmada Boosaaso Alxaaji Cabdirasaaq Xareed Ismaaciil ayaa waxa uu kulankaasi ugu horreyn ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Boosaaso iyo in shacabka loo baahan yahay siday isaga kaashan lahaayeen.
Filayaa markaynu isu yeerro oo qaylo timaado waxba ina ku soo kordhay, maxaa ina marka hadda isweydiin mayno. Waxaan rabnaa dadweynuhu, sidaa uu sheegay Sheekh Yuusuf, dowladdu ma fulin karto hadday qoryo wada qaadato, hadday biliis badatay qorto, ma fulin karto ammaanka keligeed haddaan lala shaqayn. Wiilka bumbada tuuraya iyo kan wax dilaya iyo kan wax dhacaya meel fog kama iman, guri buu ka soo baxay. Haddii uu wax biyana guri buu galaa, guryahana inteena tanaa deganayo ina nolol mida. Marka maxaynu beenta isugu sheegaynaa?
Mid ka mid ah salaadiinta Puntland oo ka soo qaybgalay kulanka looga hadlayey ammaanka magaalada Boosaaso, islamarkaasina ka dhacay hoolka shirarka ee dowladda hoose, ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey halka uu deganaa iyo xaaladda qaraxu markuu dhacay sida xaafadiisu ay ahayd.
Anigu xalay bumbadii dhacday oo Biyo Kulule, saldhigga Biyo Kulule, waxaan soo marayey Kalabayr. Garow waan ka imi, Kalabayr baan soo marayey. Telefoon baa la iigu soo sheegay Kalabayr markaan soo marayey. Reerkii iyo wixii gurigii ka guuray oo guryo kale u guuray baanu imi. Waana guriga saddexaad markii saldhigga laga bilaabo guriga aan degana. Ilaahay baa wax leh. Waxa weeye waxay ila tahay inta kaleeto ama iga xigtay saldhigga ama iila sinaydna dhibtaa way ila qabeen oo way dhacday. Aad iyo aad inaynu uga fekerro arrinta ma'suuliyaddeeda innaga ay ina haysato oo guryaheennii iyo carruurteennii iyo dadkeennii lagu samaynayo inaynu isweydiinno aad iyo aad bay inoogu furan tahay.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samantar oo kulankaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in aan la doonayn ammaanka Puntland iyo horumarka ay ku tallaabsatay, isagoo sheegay in dowladdu iminka ay waddo howlgallo ballaaran oo ammaanka magaalada Boosaaso wax looga qabanayo, isagoo sheegay in la howlgelinayo dhammaan guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Boosaaso.
Waad ka maqashaan waxa marka hadda la keenay oo socdaa waxa weeye, maxay u ladan tahay Boosaaso, maxay u ladan yihiin Puntland, maxaa nabadgelyadu uga socotaa weeye. Runtii marka loo hadla sida haddaanu af Soomaaliga aan idiin xaqiijino sidaa weeye, xaqiiqadu sidaa weeye. Puntland cidna duulaan kuma aha, bal dadkay soo dhoweysaa. Hadda waad u jeedaanoo dadka imanaya halkan meel dhibaato weyn baa lagala kulmay, waa dadka soo gelaya, tahriibtii ayaa iska badatay.
Habeennimada xalay waxaa kooxo aan la aqoonin haybtooda bambaano ay ku tuureen saldhigga Mijir oo ka mid ah saldhigyada ciidamada booliiska ee magaalada Boosaaso, ayadoo dhaawacyo fudfudud ay ka soo gaareen qaybo ka mid ah ciidamada saldhigga. Si kastaba ha ahaatee, bambadan lagu soo tuuray saldhigga ciidamada booliiska ee ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ayaan.